Dhoolka onkoday aan ka dhaansane dhinac gala Wadani.
Afhayeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga xilli uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay u diyaargaroobaan in xisbigooda mucaaradka ee Wadani uu ku guuleysto doorashada Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 13-ka Noofembar 2024.
Walaalayaal, saaxiibayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan halkan idinka soo gudbiyo fariin wacyigelin ah oo halka oo ugu horeyn oo ku saabsan marxaladdan aynu maanta runtii maanta gelayno. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo taageerada nafurka ah ee xisbiga had iyo goor la barbar taagan tihiin. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, maanta qaranku wuxuu dhaqaaqay dhabbadii doorashada ama jidkii doorashada, waxaana soo dhammaaday qabyo kasta oo sharci ama farsamo oo hortaalay doorashooyinka mudaysan 13-ka Noofembar 2024-ka ee dabayaaqada sanadkan. Intaa kadib, xisbi ahaan waxaa inoo bilaabmay jawi doorasho iyo olole aynu doonayno inaynu guul weyn ka gaadhno hadafkeennii aan muddada dheer usoo taagnayn iyo wixii aanu aaminsanayn oo ahaa isbeddel la mahadiyo inaan dalkan iyo insha Allahu tacaala aynu maaragtay ka horseedno. Walaalayaal, waqtigani waa waqti xasaasi u ah dhammaan guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan xisbigeenna. Waxaan si adag ugu diyaar goobaynaa, si weyna ugu halgamaynaa guulka gaadhista waxaynu dhammaanteen aaminsannahay oo ah inaan dhalino isbeddel la mahadiyo, oo ah hadafka ugu weyn ee xisbigeenna iyo rajada ugu weyn ee shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kasoo gudubnay marxalado badan xisbi ahaan, qarankeenuna wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan muddadii ay xukunka hayeen xukunka fashilmay ee waqtigiisu dhacay ee Kulmiya. Oon maanta doonayno inaan nidaamka ama talada dalka kagala wareegno nidaamkeena dimuqraadiga ah. Haddaba, inagoo dadaal weyn gelinayna gaadhista hadafkeena guusha, waxaa laga maarmaan ah in qof kastoo inaga mid xil weyn iska saaro inuu qayb weyn ku yeesho gaadhista guusha xisbigeenna. Waxaynu kala qaadanaynaa mas-uuliyad shakhsiyadeed ubucdeedu tahay ama mucdeedu tahay kasbashada codbixiyaasha iyo kafeejignaanta wax kasta oo kusoo wajaha codbixiyaasheenna, sida sidoo kale ku fara adeyga kaarhka codbixinta. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa tartan adag. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah in tartankaas u galno inagoo ilaalinayna qiyamka iyo mabaadi'da guud ee xisbigeenna oo ah isku haynta dalka iyo dadka, iyo sidoo kale nidaamka iyo akhlaaqiyaadka tartanka, si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo qurux badan. Waxaynu xil iska saaraynaa faafinta ereyga xisbiga iyo siyaasad, faafinta ereyga iyo siyaasadda xisbiga, u tabarucidda ololaha iyo muujinta dareenka isbedeldoonka ah, inagoo ogsoon in tallaabo kasta oo aynu qaadnaa ay qayb weyn ka qaadanayso dadaalka badbaadada dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad si dhow ugu xidhnaataan warbixinaha iyo xogaha ka imanaya madaxda iyo hoggaanka xisbiga, khilaafka aynu ka dheeraano maadaama aan leenahay hadaf keliyaata. Mar kale waad ku mahadsantihiin taageeradiina iyo nafurkiina aad xisbiga la barbar joogtaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa dhoolka onkoday aan ka dhaansane dhinac gala Wadani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.